Booliska Diridhabe jooga, ismaamulka Diridhabe ciidanka ilaaliya, soyniga u diray, soynigii xidhxidhay intii damiirka lahayd, eed nin walba gurigiisa ugu tagteen, eed ku tidhaahdeen islaan walba iyo oday walbowba ee ilmahan dhalay iyo ku waalid aba, dadkaaga qabso. Haddaad qabsan weydo hadhow ha igu soo ooyin. Guriga ugaaska odayada fadhiya ma yidhahdeen mise ma oran? Kolna maad ka cabsiinaysaan shacabka, kolna waxaad leedihiin kaca, Etoobiya ini dishay, Soomaaliya ina ogaada baadna leedihiin. Wa'ayo waxaad u sheekaynaysaani, wa'ayo waxaad aqligooga caayaysaani. Maantana ma waxaad ku darteen maba oginba maxaabiista la soo daynayo, ma ogid soo maaha? Haddana waa talaad keenteen oo waad isku noqoteen markaad maqasheen, oo waxaad tidhahdeen dad baa jiray maatiya carruur ah oo xoolo dhaqato ah oo galbeedka joogay oo dhulkiiyo dadkiiba laysku afduubtay, dadkaana inaan lagu soo daraan ogolayn. Dadka xaggeed u soo wadaa marka? Ma Diri Dhabay doonaysaa inay ka dhex sadaqadaystaan? Diri Dhabana lagaa qaadaye, Diri Dhabana ku daysay oo Oroma qaadataye. Haddaad xitaa Dirdhaba daafican lahayd, Diridhaba daaficaygu ayay ku fadhiday. Ilaan Diridhaba waa deegaan Soomaaliyeede, waxay ku fadhiday hareerahan iyo nimankan qolxadka sita, nimankan qolxadlaha ah ayay Diridhabe aad ku asturnaydeen, aynaad ku fadhideen. Kuwaa markaad daawanayseen waad ugu talagasheen Dirdhabe inaad ka baxdaan. Dadka beenta ka daaya, annagana calaacal iyo dhibaato iyo caloolxumo hana qaadsiinina. Weliba waxaan dadka dheernahay qurba joog baan nahay annagoo waxna uma qaban karno. Waxay noqotay awooddayadii inaan hadalno. Marka hadalkayagu hal bacaad lagu lisay ayaa ka dhigay, odayadaa ka dhigay, 10-ka oday baa ka dhigay, ayaa ka dhigay dadkan maatida ee la laynayo inaa dhulkooga la iibsado, odayadaabaa ka dhigay. Ugaaska koogii aqliga lahaa, koogii aqoonyaanka ahaa, dhammaan ugaaskay ku waasheen. Ilaa waa Ilaahay baa rogaye. Hadduuna Ilaahayni rogaynin inunbaa la arki lahayd wax diidda. Caqli ma lihdino, dad loo wax loo sheega ma tihidino, dad Ilaahay oo sixran oo baaban oo Ilaahay baabiinayaa tihiin. Haddaanad baaba'aynin ila daawada xaggan ood moodaysa guryaha Cadayti iyo Candhuufo iyo Garbaciisa iyo dal la helay. Suma wallaahi adigana waa lagu gowracayaa, wallaahi waa lagu gowracayaa. Ilaa iyo waxaa la iskugu imanayaa Dawanle ilaa Jabuuti. Taa meel ku qorta caawo, meel ku qorta, ilaan waxba nima qaban kara eh. Ha ayaa la soo daayey, waxaa la soo daayey ninba ninkuu ubadkayaga iyo carruurtayadii gumaaday baa la soo daayey. Waa kuwana tirakoob maxaad ku haysaan? Waxaa la yidhi 30 maxay, kolba tiro beenaad sheegtaan, guruubyaad iskugu ururteen, niman ooyayaad iska dhigtaan, niman dadkooga jecel oo dadkooga jecel baad iska dhigtaan. Khaayimiin baa tihiin Ilaahay ka go'ay, khaayimiin Ilaahay nacay oo munaafiqiin ah oo Ilaahayna xalkiisa waxba ku lahayn, adduunkana wax ku hayn baa tihiin. Haddaanad ahayn beenta iska daayay codadkaad soo duubaysaan, min oday ilaa oo caaqil, ilaa iyo maxaa dhahdaa odaya dhaqameed, ilaa iyo shacab, ilaa wiilal, gabdho, dhallinyar, waalid, walaal, gebigiinuba waxay tihiin dad dhintay oo waxba nicin. Ha beri baa la xidhi hebel free, soo daaya, soo daaya, waa loo soo yara sii dayn, lama odhanaya maxaa lagu xidhay. Dadna waa dad motion dheer ka fikiraya, dee Oroma motion dheer ba u socotaa, iyo Amxaaro iyo Danaakilo. Dadna waa dad ku fikiraya siday dadkooga deegaan ugu heli lahaayeen. Dadna waa dad af noolena waa hadla ayna waciya. Ha iska hadlow ina higire, Ciisaan u sheegayaa, iska hadla ina higire, xaggeed geyn dee hadalkaaga? Hadal dhul ma kuu noqon, hadal mu kuu daafici dadkaaga? Imise sano? Waa 7 sano inaad dadkaa la soo daayey, dadkaa maatidii carruurtana noogu soo daray ku yidhahdeen 10-kii oday ee tuugta hayday. Halkee la keenayaa dee dadka xoola dhaqatada ah ee deegaankoogii iyo dadkiiba laysku darsaday, deegaankee loo soo wadaa inay Dardhaba ka dawarsadaan inta Dardhaba lasii qaadanayo? Ilaan iyaku u haystaan reer Dardhaba inay fadhinayaan. War haddaad haddeed qorshaysateen oo ka Bikif jooga iyo ka Erar jooga iyo ka jooga Dawanle ee Geliilo jooga ee Ayshaca jooga ee.
Millo jooga ee Harawo jooga, haddaad qorshaysatay inaad riciyad noqoto oo wixii ku xakumaba iyo wixii dhulkaaga qaadanaya ee u talinayaba, dadka beenta ka daayo, qoryaha dhiga dhaxa masaakiinta ee maalkoogii muruqoogii ba laysku darsaday. Waad banaanbaxayseen reer Casbuli oo waad faraxdeen. Intay banaanbaxayeen 10 intaa oo madax oo adhi ah oo xoolo ah baa la qaatay. Ragga ninii soo daayey waa ragga beri toolada qoryaha loo soo dhiibi doona. Maanta Canfare waxay soo sii daysatay raggii u dagaalgeli lahaa. Iyo kayaad ka hayseen qashin baad ka hayseen. Marka xitaa ciidanka la kala bedilanayo tayadaa la eegaa, ninka tayadaa la leedadaa iigu bedilkan. Dadka layskama soo daayo un adduunka dagaalada. Kuwii ku gumaadaya, ku leynaya, qoriga soo qaadanayay, ha marka lagu dilo hotel baad geyn. Ilaa xabsigu waa hotel Jigjiga ku yaalla eh, oo waad u labisi oo macawistaad ka bedeli oo dhaawacaad u dhaawactiri, soo maaha? Si uu hooyada iyo aabbaha iyo ilmaadeerka u dilo iyo geesigaaga u dilo, halkii maad ku gowracdid? Ayaa ku weydiinayey, ayaa kuu xisaabiyey raggaad qaqabatay. Shidaarad baan inagu wadaa deegaanka Soomaalida, shidaarad nagu wadaa. Nimankan madaxdii niman u adeega weeyaan Etoobiya. Waa dumarkooga way qabaanoo carruurba u hayaan. Hadday carruur haynay qabin oo la mehersan sida dumarka, dalkoogii iyo dadkoogii daryeeli lahaayeen. Badhna Oroma qaadanaysa, badhna Canfar baa la yidhi. Canfar waxba ma qaadanaysee. Uu kuu sheegay hadalkii ugaaska maa nagu cesha. Kana dhegeysta haddana, kana dhegeysta daalimkan kale, daalimkanna ila dhegeyso. Maxaa tiri adiguna adeer? Maxaa tiri? U sheeg bal Muuse, u sheeg. Maanta baad ugu roonayde, u sheeg Muuse. Waxaa tiri bal u sheeg. Waa kuwaa dadkoogii, dadkoogii waa kuwaa.
Waxaan ku yidhi dhibaatada weyn ee niigu xun ee ka cabanaysiin ka hadal.
Waxaan ka hadlaynaa dhib baana haysata. Dhibtaayi waa haraad, waa nugulkii. Waxa noogu daranna ee dhibtaa noogu samaynayana waa maamulka Soomaaliyeed ee degan ee degmada degan weeyaan, ee degan maxay ahayday qaraf degan ilaa degan gobolka degan weeyaan. Wax dhib laga arkayo ma jiro. Waan duubanoo haraad baana laayay. Naagihii umusha way duumeen, kuwii carruurta sida way duumeen, solaarkii waana naga engejiyey. Naafta ma jirtaana naleeyahay. Waar yaa islaanoo naga kiciya ummadda? Deg maan nahay leh, maamul baan nahay leh.
Ceelku muxuu yahay ceelku?
Ceelku ma xumee, waa saani.
Waxaan ku yidhi dhibaatada weyn ee niigu xun ee ka cabanaysiin ka hadal.
Waxaan ka hadlaynaa dhib baana haysata. Dhibtaayi waa haraad, waa nugulkii. Waxa noogu daranna ee dhibtaa noogu samaynayana waa maamulka.
Haye haye, caynka u eegin ilaah baa nagu dhaarshay. Takhtar male, ceel uma qodno. Iskuuladii ay dhisteen, takhtaradii ay dhisteen, intii ka soo hadhayna bannaankay taalla, intii kalena iga daba keena bayna yidhahdeen 10kii oday. Inta hadhay reeraha wardiiqa meesha fadhiya soo gura oo maxaabiista ku soo dara. Dhulka waan iibsanay, lacag baan siisanay dhulka eh. Dee dhul maa la dhali, dad waa la dhaliye. Hadduu geesi dhinto, geesi baa dhalanaye. May garan waayeen intaa odayada tuugta ah? Dadka dhimanayey maxay u dhimanayeen? Waxay ogaayeen hadduu isagu dhinto, ka ka dambeeya inuu noolaanayo. Meel aan loo dhiman, dhiig uuna dhul uuna dhiiggu dhulka cabbin lama xoraysto. Intii itaalkoogaa way sameeyeen, laakiin waa la jaahwareeriyey. Raxmed nii sheegaa Ciisaa galbeed joogow, maanta Etoobiya way kala taallaa. Maanta haddaad maanta wax qabsan weydo, ood shoofeerada gaadhiyada ka qaadan weydo, ood raashinka la degi weydo, oo sida cadowgu kuula dagaalamaya si ka daran u dagaalami weydo, walaa guri ugaas odayaal dhex fadhiyaa nii soo socda, walaa nin madax sare nii fadhiyo Etoobiya nii jooga. Waa kuwii ni iibsaday, waa kuwii ni xaraashtay. Kuwa dusha sare fadhiya ee madaxda ah ee sidaa u khudbadaynaya, sidaa ila dhegayso. Waxba raggan inagu soo daayey waa raggii dagaalka soo qaadi lahaa ee Casbuli iyo Biki dhammaan diyaar u sii noqda, diyaar u sii noqda. Dhulkiina inigaa iibsaday, magaca Soomaalida u daaya. Kol haddaanad kaaga la hadlaynin ood iska qabanaynin, Soomaali waa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay. Wax la gala maaha, waa wax loo dhasho. Laakiin duqaaga tuugga ah, 10,000 oday 12-kii reerkii horona way kala baxeen odayadoodii markay arkeen meeshani inay waxba u yaallin. Nin walowba ninkaaga kala baxa, nin walowba isku tasho, nin walowba Ibraahim Cismaan iyo waxaad tidhaahdiin hebelba Ibraahim Cismaan maciisuu ka badan yahay, Aadan Faarax maciisuu ka badan yahay. Innigaa dhulkiina iibsaday, innigaa cadow ah, isma dhaantaan shacabi. Xitaa waxaad garan weyda inaad tidhahdiin ugaas jaranka ugu sarreeya inuu na laayay, inuu midiyaha naga guray, inuu maxaa canfari na laynayn, ina Etoobiya na laysay, madaxna dhacday. Waad og tahay soo maaha? Dee soodigiina lahaa dhulkiina rita, maxaad haddana noo xidhxidhaysaa aad noo fariisiseen? Haddaad cabsateen ood uga timaadeen dhulka dadka, maatidii carruurtiiyo hooyada iyo waayeelka ka daaya dhibaatada, ka daaya dhibaatada. Kolley lagu dayn maayo haddaad fadhiisatood qoriga dhigto xitaa, wallahi inaan lagu daynin oo billahi lagu daynin. Waayo inaad noolaato, inaad adduunka kusii noolaato ayaa rababa. Ma dhul inaad loo baahayaad moodi? Maalkaaga iyo muruqaaga iyo naftaadaba waa loo baahan yahay, iyo dhulkaagaba intaba waa loo baahan yahay. Ayaana ku horseeday odayada iyo dadkaad u dhiibateen dowladda iyo dhaqameedka, intuba way ku bixiyeen, way ku laayeen min Jabuuti. Madaxa ugu weyne waxaa oo dhan laga qorsheynayana waa 77-kii dowladdii aad lahaydeen calan baan leenahay, dowlad baan nahay, Ciise haddaan nahay waan xorownay, iyadaan ku dhiiranaynaa, iyadaan tegaynaa taad lahaydeen, tii baa ni dishay. Ina Cumar iyo xukuumaddiisa way u hirgashay inuu Ciise baabi'iyo. Magaalada Diridha buu ka imiday. Ila daawada xaggan. Maad meel dhigtid kuwii aqalkaaga ka hor dawarsanaya abowgaas iyo aqalada Dirdhaba wada hoos hurda ee dhulkoogii loo xorayn lahaana aad tirahdeen heshiis baan keenna. Iyakuna way naga daryiin kuwa soo barakacay ee maanta hubka helay ee ciidanka helay, way garan waayeen inay yidhahdeen waryaah jaahil ma ihi. Kol maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Markaad dhulkaaga aad xooggii lagaaga qaatay xoog ku soo ceshatidna, waxaa lagu bilaabaa xadiis, xadiiskii Ilaahay ahayn oo kii shaydaanka ah. Ilaan xadiiska Ilaahay iyo rasuulku waxba khayr qabuu sheegaaye, xadiiskii shawaadiinta lagu akhriya. Waxaa lagu yidhahdaa Etoobiya nilayn, Etoobiya na dili, hub bay naga hub badan tahay, waa dowlad oo ayaa ku daayey oo ayaa ku nool oo aqaladaadii aaway, oo markuu ku lahaayeen ay ku meesha fadhiyeen ay ku lahaayeen Etoobiyaana dishay, jarankaana dilay, ciidanimada Etoobiyaana dishay. Ma intaa in ka badan ee hore kaaga dhimataa kaa dhimanaysa? Seed uga yeeshay markaa nile isma wada dhaantaan, seed uga yeeshood u maqashay? Maa tiraahdid waar heshiiska ma anaa gardarro ku socda? Ma inagii heshiisku wuxuu yimaadaa dhulkaagii iyo dadkaagii oo dhan baa maqan, magtii dadkaaga inaad doonato, aqaladaadii dhulkaagii doonato, waad garan weyday. Markaa iska hadlo ina higira miya? Waar waxaan ku joogsanaya maxay tahay maa tiraahdid? Raggani raggii soo socday miya? Maxaad hadda u masaxday? Waa dadka sidaa u cabsoonaaya, commentaire ma qori karaan, ma hadli karaan, war xitaa ma qori karaan. Hadduu wax qoro ninkaasi waa Ciise, wuxuu soo qoray waa run, uu masaxay. Waayo Dirdha buu joogaa, City buu ku nool yahay, amba Jigjiguu joogaa, waa lagaga takhallusayaa. See u noolaanayaan markaa? Markaad Ilaahay ini abuuray ka cabsoon weydeen, eed bashar ka cabsooteen, hooyada iyo aabbaha iyo islaantaada iyo ubadkaaga agtaada lagu leeyo, maxaad u qaban lahayd? Hadda ii sheega, maxaad ka cabsanaysaan? Maad Ilahay ka cabsataan? Haa, haddaan gar daran nahay cabsada. War dulmiga laga cabsoodaa, cadaaladda lagama cabsoodo. Ilaahay wuxuu ku yidhi ku eedaan. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil, xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Ilaah waxaa nini duldhiga haniga dulqaado. Ilaahay ayaa garanaya reer baaba'aya eh. Haddaad baaba'aysaanoo Ilaahay noogu talagalayna, taatii Ilaahay baa timiday. Caqligii iyo samicii iyo basarkii buu Ilaahay ku siiyey. Jaahil ma tihid, cawaan ma tihid.
Inaa lagaa tucsado oo aqligaaga la caayo waa mid adiga kaa timida mise mid Ilaahay xalkiisa ka timiday? Waa mid adiga kaa timiday weeye. Ilaahay eed male, Ilaahay baa la eeday, Ilaahay baa qadaray. Ilaahay ma wuxuu qadaray? Ma waxaan arkayo een maqlayo ee samc iyo basarkii Ilaahay i siiyey baan Ilaahay ku ashkataynaya? Markaa aan Ilaahay ka xishooda, dayuusiin baa tihiin. Kan ila daawad, waxbaan itusaya. Kan ila daawad, waxbaan itusaya. Aawe, kan ila daawad. Ay ma rabna kane. Aawe, sawirkaasi waayo Aadan Alaalemey halkuu joogaa? Ilaahay caafiyo, Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga ha dheereeyo. Waxaynay weydiiyey odayga takhtarka ku jira ee cadowga ah, maxaa keenay inaa Facebookyada lasoo dhigo ayaa la tusayay. Markaa cadowgu uu nigan uu ku farxi uune muu ka nixi? Dee meeshii lagu dilayey unbaad qorshayseen, soo maaha? Sawirkan waa raadiyo ayaa diraa la yidhi. Waxaa la yidhi inaanu adeer u yahay ayuu Aadan u diray. Waa la soo wada qaatayoo waxaa la yidhi Aadan ayaa daawadsiinayseen, xanuunkiisa caafimaadkiisa ayaa iniga rabay. Ma cadowgaad u tilmaamaysaan halkuu mari lahaa inuu Aadan takhtarkaa joogo? Cadow buu leeyahay ninka xaqa ku had sidii meeshii loo mari lahaa, sidii loo dili lahaa ayaa la qorshaynaye. In adeerkiima wuxuu qorsheeyey uu sawirkan dadka ugu dhiibay, halkaabuu Aadan joogaaye. Cadowow ogow, ma message baa loo dirayey dadkii diri lahaa? Reer Dirdhaba habaar qabayaal weeyaan nimaya. Waa dadka Dirdhaba ku nool. Halkaa shalay Aadan baanu bannaan baxnay, Aadan baanu qaylinay, Aadan baana nooga cabsooday, annagaa naloo soo daayaa tirahdeen, soo maaha? Hadda Aadan iniga cabsooday, maxaa inigaga cabsoon waayey galbeed dadkiina la laayay, la gumaaday? Sababta 12 oday iyo niman madaaxa iyo Mustafa Cagjar iyo maxaa la dhahday Aadan Faarax iyo dhammaan lagaa tocsanayo. Waar waxbaa nii dhiibanay, inigoona caayeyn, aflagaadaynayn, lama hadli kartiin, dhaliil meeshay taalla ma tusi kartiin, ma hadli kartiin, waxba qori kartiin. Carar ba inagaa qori karaa. Raciyad baa tiin, dayuus baa tiin la addoonsado. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Waxa isku fala odaga xanuun, Ilaahay caafimaadka Ilaahay baa haya, cudurkana Ilaahay baa, caafimaadka Ilaahay baa haya, xanuunkana Ilaahay baa haya, dhimashadana Ilaahay baa haya. Qof waxba ma dilo. Sidaad ku dhimanaysid maalintaad dhalatay kuu qoran tahay. Arsaaqadaada, waxaad cunaysid, waxaad cabbaysid, xilligaad dhimanaysid, saacaddaada Ilaahay baa qadara. Ayaad daawadsiinaysaan odayga takhtar ku jira eed like iyo share-ta ku doonaysaan. Maad ka naxaysaan markaa? Maad u ducaynayseen? Ar sawirada meesha ka qaada, ahbal baa tihiine. Cadowguu kugu farxi uune mayuu ka nixi? Maxaad ka daawansiinayseen inuu buko ayaad u sheegaysaan? Maad u tilmaamayseen oo xaggaa buu joogaaba, muniga dhiman waayey? Haada geesigiina inigaa dile. Ciise isagaa geesigiisa dilo oo wallaahi Soomaalaay, wallaahi Ciise ninka geesigiisa ah cadow kama dila, isagaa dila. Cadowgu fursadda uu ku dilo nin Ciise ah siiya. Nin kastoo Ciise oo geesii oo dhashay ayaa dilay, Ciisaa dilay. Haddaan saa u ogahay oon u garanayo wixii laygu koriyey ayaan moodaya inay taagan tahay, laakiin maan ogeyn inay isbeddeshay. Maan lahayn Ciise sidanuu noqday. Haddaan moodaya wejigayga maan xumeeyen, xaggaa ma soo dhigeen, cadow ma samaysteen. Dad nool baan moodaya, dad nool, dad iyaku isku maqan, gabadhoodii ka xishoonayn, hooyadood ka xishoonayn, adeerkood ka xishoonayn, oo waxay ku hadlayaani oo weliba kule xeer baan leenahay, dhaqan baan leenahay, ugaas baan leenahay, odayaal baan leenahay, UNESCO baanu geynay, annagu dadka Soomaalida waxaan dheernahay. Il était une fois buu yidhahdaa Faransiisku. Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaa jiri jiray, waa sheekadii carruurta loogu sheekeynayay. Caruuray, waxaa jiri jiray diin iyo dacawo waa jiri jirtay, diin iyo dacawo. Xeerkii wuxuu noqday sheekadii carruurta inaa lagaga sheekeeyo. Ma inaa laga sheekeeyo xeerka loo samaystay mise inaa lagu dhaqmo? Ka gardaran uu qabto, ka dhulka iibiyo dilo.
Xeerku ma wuxuu ahaa inaa lagu sheekaysto mise inaa lagu maamulo xeerkii wuxuu qabanayey ficilkeygii lala yimaado? Xaggan daawada, xaggan daawada. Maxaa tiri Tarabes? Yaa daawada. Maxaa tiri Tarabeso? Waxaan caawa la ilmaynayaa wixii aan tabcay. Waxaan caawa la ilmaynayaa wixii aan tabcay. Oo tacabkaaga xaguu yimiday? Tacabkaaga ma wuxuu ahaa caddeyti iyo candhuufiya garbaciise oo degan inaad raadiyo soo fadhiisataan, oo markii ay dhibtii dhacday ee maalkoogii muruqoogiiba la isku dirsaday la aamuso, kuwii laynaya la ammaanaa? Tacabkaagu keligii maaha, Xasan maaha. Rag qurbajoog iyo qolqoljoogba maanta Facebook u qarxay. Muxuu ku qarxay? Hay-adda UNESCO ee aayareebka ah ee taariikhihii hore la dhigo baa xeerkayagii la dhigay. Ingiriis buu hadlaya, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysaa la geeyey. Xeerka meeshii uu lahaa ee lagu sameeyey deegaanadoodii dadkii samaystay sawta la baabiyey, sawta la baabiyey ayaad u sheekaynaysaan. Rag baa yidhi waan farxanay, way wada farxeen. Ilan waa kaase. Aan maxaan idhaahdaa de? Bal wax ka dhaha, ka dhaha de. Ilaahay baa nagu dhashay baan gar daranaya. Xeerka raggii samaystay iyo dadkii loo sameeyey iyo deegaankii loo sameeyeyba ma jire eh, oo waa kan loo qaadanaya eh, ee meel walba la sheeganaya eh, ee kuwii u dhashay dafirayaane Jabuuti baan ku dhashay, Jabuuti baan ka yimiday. Jabuuti haddaanad u dhalan waad ku dhalataye. Maxay tahay xumaantani laga qaaday kii Geerisa ku dhashay, kii Lughayo ku dhashay, kii Zaylac ku dhashay, kii ku dhashay, maxaa la dhahdaa, Karuura aad wada dafirteen, kii Dirdhaba ku dhashay ee Jabuuti wada jeclaateen? Malaa haddaad tidhahdo Karuuraad ka timiday, Jabuuti waa lagu diidayaa. Waa dadka sidaasa ummadda Soomaaliyeed. Saddexaagalkii Ciise lahaa waxaa lagu yidhi Jabuuti ayaanu wada dhalannay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u haysataa inuu Ciise Jabuuti uu leeyahu deegaan kale lahayn. Ayaa waxaan ka raariday eeg ilaa iyo wasiiradii. Waa gabadhii horane ee wasiiradda ahayd shalay markii la leynayey, sawtii la lahaa dadkaasi Etoobiya la yidhaahdaa, shaqo kuma lihin. Kuwii Ismaaciil Cumar taageerayey ee daalimiinta ahaa tviyada soo fadhiisteen. Ma maantay noqdeen Ciise? Ma maantay noqdeen inaad Ciise uu dego Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya inuu deegaan ku leeyahay? Ma maataa la ogaaday? War ma maataad ogaateen? Ibraahim Cismaan, adna maxaa tiri? Kan waa Tarabeese, isagu waaba shacabo. Nin baahani waa gun baa layidhi. Nin baahani waa gun. Gun baa tihiin, gun. Haddaad awowgay gob ahaa oo aabbayaashay gob ahaayeen oy hooyooyinkay gob ahaayeen, waxii ay dhaleen gun bay noqdeen. Ciise gun maahayne, gun baa u dhalatay. Gun bay isku raaceen inay noqdaan riciyad iyo gun bay isku raaceen. Haddayna isku raacin waad wada farxdeen miya? Qaar baan arkayay qurbaa ka soo galay, maanta waxaan ku faraxsanay. Maxaad ku faraxsan tahay? Dee qarniye waxaa jiray dad noolaa. Fircoon Ilaahay nagama dhige, Masar waa loo daawasho tagaa. Adduunyada dad boqortooye ahaanayay, dad xeerar lahaa oo loo daawasho tago oo marfac Soomaaligiiba xitaa liqay. Maxfadyada iyo maxaa la idhahdaa biblioteegyada iyo meelaha taariikhda adduunka la dhigo yaallaa jira. Dadkaas imika adduunka ma joogaan. Marka maad baaba'aysaanoo taariikhdan iyo waxan ma waxaad uga tegaysaan dadkan iyo jiilkan kale ee caalamka, qowmiyadahan kale? Bal inuun ha kusii dhaqanto. Annagu dee khalaas waan baaba'nay, deegaanadeediina dad kalaa qaatay, magacii Ciisena waa la aasay. Markaa dad kalead uga tegaysaan malaha, dad kale gaal iyo muslim leh baad uga tegaysaan siday iyaka u anfacdo.
Ilaan kuwii samaystay waa inigan baabiye. Saas miya? Ma beentay baa dee tolkayo? Ku kasta maayna inta wanaagga jecele Ilaahay ka yaabaysaan la hadlaya. Ku kasta lama hadlano, lama hadlo daalim, never. Ha iga sugin ku calooshiisiiyo uurkiisuba kala duwan yahay oo ila ooya oo qanaanka ila bixiya oo hadhow toonana yidhaahda heblaayo waa tuug, hebel waa tuug, heblaayo waa tuug. Kuwii agoonta u korinaya ammaan ka waay. Kii lacagta xaday Ingiriisku joogaa, uu soo noqday oo Cali kala geeyey kala baxay. Weliba magacyada qaali war Cali kala geeye magacan maad iska reebtidka walaaldoonow. Tuuggii lacagta xaday isagii naagtiisuba way soo noqotay. Naagtiisa Ingiriis bay joogtaa. Ingiriiska wixii Ciise dhulka jiray, wixii lacag loo guray ka gurtay. 7 maqsin baa Dardhaba laga dhistay, ayaa loo dhisayaa Oromiya, Xabashi. Ma kolley baad joogaysaan? Dad kale inay dhulkooga uga soo baxaan ay siiyaan bay noqotay. Waayo waxaad u sheekaysaan horta, ma dad waalwaalan baad u sheekaysaan? Waa kuwan kuwii u dhashay. Dhegaysta inuu Ciise daalim wadayaani tusaya odagan ila dhegaysta Ismaaciil Cumar. Maxaa tiri adeer adiguna? Ilaahayba malaha meesha lagu cadaabaya Ilaahay ma taago.
Adduunyada waxaa loo yidhi Waa toddobaadkii adduunyada waxaa loo yidhi waa toddobaadkii dadka baahida gaarka leh.
Ku soco.
Waxaa loo yidhi isku duubnida dadweynaha ayaa tilmaam laga dhiganaya. Waxaa looga dhiganayaana waxa weeyaan dadku kora haddii uu meel qura ku wada nool yahay uu deyn qura.
Haye.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigu waxaan ahay hooyo dulman baan ahay, hooyo dulman ayaan ahay. Ilmahaygii oo wax bareefoo caddoo lagu hayaana ayna jirin ayaa la haystaa. 2 bilood iyo siyaadaa la haystaa, xerada jeertaa lagu haystaa. Maxay ahayday? Wax haddii qofka dambi lagu haysta waa la dhaadhiciyaayo, maxay ahayday, maxkamadaa la geeyaa. Haddii lagu waayana waa la soo daayaa. Ilmahaygii dulmi baa lagu haystaa, dulmi baa lagu haystaa, xerada jeertaa lagu haystaa. Ubadkiisii gaajaa laysay, shaqadiisii 2 bilood halkaabuu kaga xidhan yahay. Mudane madaxweyne, farintaydu hadday ku soo gaadho, maxay ahayday, wax ii qabo, wax ii qabo. Halkaasaan ku dulmanahay, halkaasaan ku dulmanahay. Ilmahaygoo naqasla halkaa lagu haystaa oo cisho kasta halkaa khatar gala. Mudane madaxweyne, adduunyada hoostaadaa dhul yaa wax lagu gumaadayaa, hoostaada war uma hayside. Dee ogow dhulka, ogow oo arag.
Maxay tiri? Waa daacad, waa daacad wey. Ma ogid, ma oga markaa? Ma oga maama?
Salaamu calaykum waraxmat.
Suga. Ma oga miya? Waxa uuna ogeyn ma jirta, waa waxa ugu talagalay Ilaahay. Hay Ilaahay aniga iyo inu Cumar hana soo wada taago. Socono ma hadal hayo inu Cumar. Waxaan kuugu dhaaranayaa maama inuu ugu talagalay inuu dhallinyarteeda xidhxidhow baabiiyo, uu Ciise baabiiyo. Ciisow ma yidhi waa qabyaalad baa lagu leeyahay. Ayaa tuuray? Isagaa tuuray. Waayo wuxuu arkay dad uu addoonsaday, uu maskaxda ka guumaystay. Guumaysigu waa laba. Halkanay ka dhinteen, halkanaa laga guumaystay reerka. Anaa u sheegay meesha Soomaali laga baabiin doonana waa Jabuuti wey. Wallaahi oo bilaahi watallaahi inaa la qaato badaha oo loo soo dhowaado galbeed baa lagaga soo bilaabay. Galbeed ayaa degaa, reerka Soomaaliyeed baa degay Ciise. Si badaha loogu soo dhawaado Jabuuti iyo Saylac iyo maxaa la dhahdaa Lughayo iyo badaha Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed iyo khayraadkooga sidii loo qaadan lahaa, isagaa fudeydiyey daalimko. Dhaqaaluhu ka bilaabayoo Wajaale u fur. Daradhaba muxuu bixiyey? Sunuu Ciise dhaqaale u helin. Daradhaba waxay ahayd meel dhaqaale, wuxuu u bixiyey siuuna Ciise dhaqaale u helin. Meel kastoo dhaqaalo leh, meel kastoo istiraatiijiyada maxaa dejiyey buu yidhi waalidkood wasooyinka. Haa, anu maaha, isagaa yidhi. Wallaahi, wallaahi saasuu yidhi. Wabilaah ma garanayo dee hadduu ilmal xalaal yahay, ay saanta Gudubursi xalaal ku dhashay, dadkiisa ma baabiyeen. Waa dhashi cadaabta isaga iyo gebi waxa la shaqaysta o dhanba. Wallahi waa dhashi cadaabta. Ilaahay cadaabta nagu gur. Wuxuu Ilaahay u qadaraa u maqan. Aawe, waxaan doonay horta inaan tuso tan muu aan kala cadhooday baa kala garanaya wax.
Waxbaan raadinaya, waa kana ila dhegeysta xaggan. Maxaa tiri Cismaan Ibraahim Cismaan? Waxaan ka qayb galay dalka hee, waxaan ka qayb galay madal si rasmi ah loogu daray, si rasmi ah loogu daray xeerkii dhaqanka beesha Ciise. Af Soomaaligana waa maxay de? Sorry, trabes waaba dhaame eh. Hay'adda ujeeda, hay'adda, haye, hay'adda caalamka, hay'adda caalamka, ha, UNESCO. Haye, UNESCO maxay u qabanaysaa marka xeerka? Haye, way fiican tahay, waa mabruuk Ibrahim. Xeerkan dalkii iyo dadkii samaystay sawta la baabiiyey xageeday? Xeerkani dhulkii lahaa iyo dadkii lahaa waa inagu celinayaa 10 jeer. Maad wada farxdeen? Ma UNESCO baa la geeyey? Ma waxay noqotay il était une fois iskuulka ku dhigan jiray Faransiiska. Quelle poussière ce matin, on ne voit pas sa maître. Aad c'est un lundi matin avant 8 heures. Anaa la ii dhigi jiray markaan yaraa. Ma sidaa ma xeerkayga kaabu noqday inaan la idhaahdaa Soomaaligana waxaa jiri jiray oon kuu sheegaynaa. Waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ummadda Soomaaliyeed, carruurta loo sheekeeyo oo la yidhaahdaa waraabaha aamusan iyo waraabaha wahwahle ha ka cabsanina. Waraabaha wahwahle waa fulaye, laakiin waraabaha qaylinaya waxba ma cuno. Carruurta waa iskuul carruurta lagu tababaro. Ma kii baad naga dhigteen Ciiso? Waa runde, waraabaha aamusani ta isagoo aamusan buu soo galay uu ku cuni. Marka Oromo iyo Xabashi iyo Canfar iyo Etoobiyaankani way nii aamusan yihiin. Waa dad waraabe aamusan, way qayqayliyaan. Aadan soo sii daaya, Fu'aad soo sii daaya. Aadan waa Jabuuti ka jooga, ka City jooga, ka Guban jooga, ee waxaa baanu nagu sameeyey. Hadday dowladda nimaanan warankaagu gelin waydhaadu ma gasho. Kac oo iska celi dadka. Way wada farxeen caawa, waxay ku farxeen xeerkoogii oo la geeyey. Ilaan way baaba'ayaane, reer baaba'aya lama garan waaye. Marka ilaan qurumihii hore baaba'ay sidoodii bay taariikhdoodii uga tegayaan qoomiyadaha adduunka ku nool. Waa idin salaamaya, wabillahi towfiiq. Aad baa idin salaamaya. Inay madbakhay dhex fariisiisay gaadhay.